Macalinku waa, macalinku waa, macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan ardayda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii caadadu ahayd, waxaynu sii wadan doonaa cashirkeenii juqraafiga ahaa, gaar ahaan fasalka afraad. Halkan waxaan ku soo dhiganay afar casharo hore oo idiin soo jeedinayay macalin Cabdilaahi Axmed. Maanta casharkeennu waxa uu kasii socon doonaa xaggii aynu joognay. Waxa weeyaan waxaynu soo dhiganay qeybihii transportka oo aynu saddex qeybood usoo qaybinay, sidii aad ila socoteen transportkii, oo saddexdiiba aynu markaa si fiican usoo qaadanay: landkii iyo waterkii iyo sidoo kale airkii. Marka mid kasta qeybihiisii ayaynu sidoo kale soo dhiganay. Marka maanta casharkeena shanaad waxa uu ka bilaabmi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, problems facing transport and communication in Africa and their solutions, dhibaatooyinka soo wajahaya transportka ama gaadiidka iyo isgaadhsiinta Africa iyo sida loo xalinayo. Marka dhibaatooyinka transportka soo wajahaya iyo communicationka Africa iyo sida markaasi loo xalinayo iyo sida loo xalinayo. Marka problemska soo wajahaya Geeska Africa ama qaaradda Africa marka laga hadlayo iyo sida markaasi loo xalinayo, waxa ugu horeeya, sida aad ka aragtaan shaashada, arday, some countries are landlocked. Dalalka qaarkood Africa waxa weeyaan landlocked. Macnaheedu waa maxay? Ma laha haba yaraatee wax bad ah. Haddaan tusaale fiican usoo qaadana, Etoobiya ayaa ka mid ah. Marka dalalkaas oo kale dee transportkoogii waxaa ku imanaya dhibaata, gaar ahaan nooca transportka ee oceanka ama waterka. Waxa weeyaan sidee bay u xalin karaan arrinkaa? Inay la sameeyaan good relations, xidhiir wanaagsan, with neighboring countries, dalalka jaarka ah ee leh markaasi iyagu dekado iyo bado. Marka waxaa arkaysaa dalalka Africa kuwa landlockedka ah ee haba yaraatee aan lahayn wax bad ah, waxay xidhiir wanaagsan isku dayaan inay la sameeyaan dalalka kale ee la jaarka ah, sida Etoobiya oo kale ay xidhiirka wanaagsan ula sameysay dalkeena Somaliland. Waxaa ka mid ah markaa dhibaatooyinka kale ee soo wajahaya transport iyo communicationka Africa rugged relief, ee muuqaalka Africa oo ah mid qarfo miidhan ah oo buuruhu ay aada ugu badan yihiin iyo dooxooyinku. Taasina markaasi waxay keenaysaa in wadooyinkii aan si fudud loo sameyn karin. Sidee baa loo xalin karaa? Iyada oo markaa buurahaasi laga dhex sameeyo meelo tunnels ah oo la dhex marin karo, construction of passes and tunnel through mountains. Buuraha waa in la dhex marin karaa wadooyinka, iyadoo markaasi engineering iyo farsamo la isticmaalayo, oo tunnel baa loo sameyn doona. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka soo wajahaya transport iyo communicationka Africa shortage of navigable rivers, iyada oo ay Africa aada ugu yaryihiin webiyada nooca ay maraakiibtu si fudud u isticmaali karaan ee ku haboon isticmaalka maraakiibta. Sidee baa markaasi taana loo xalin karaa? Widening and deepening of river channels, iyada oo la ballaadhiyo, sidoo kalena qotadiisa la dheereeyo channelska webiyada, iyadoo la isticmaalayo markaa habab ka ay ka midka yihiin nooca dredgingka loo yaqaano ee la isticmaalayo markaasi qalabka aadka u complicatedka ee mashiinada waaweyn, iyo sidoo kale dams iyadoo meeshii laga sameynayo. Dhibaatooyinka kale ee soo wajahaya waxaa ka mid ah vandalism of communication facilities, burbur lagu sameeyo alaabaha ama adeegyada ku deeqa communicationka sida telefoonada iyo cableska. Africa waxaa caan ku ah meelo badan in cableska ama xadhkaha la jaro, tiirarka dhaadheer, towerada dhaadheer, iyada mararka qaarkood la burburiyo. Waxaa la yidhaha ka vandalism baa la yidhaha, waa deliberate destruction. Sidee baa markaa loo xalin karaa? Waxaa loo xalin karaa prosecution Of people who commit this crime. Dadka crimekaa sameeya, vandalismkaasi, waa in la ciqaabaa oo la horkeenaa markaasi maxkamad, sidaana lagu ciqaabaa haddii ay si sharciga baalmarsan ay dhibaato ugu geystaan, ay baabiyaan alaabihii ku deeqayay communicationka. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka kale transportka iyo communicationka Africa soo wajahaya lack of adequate capital, maalgashigii oo yar. Waxaa lagu xalin karaa iyada oo markaa dalalka deeqbixiyayaasha taajira hantida faraha badan leh ee kamida markaa adduunka horumaray, gaar ahaan dalalka la yidhaahdo high income countrieska, in ay markaasi xidhiidha la sameeyaan, taasoo keenaysa inay u maalgeliyaan communicationka iyo transportationka. Waxaa arkaysaa dalal fara badan oo Africa ka mid ah oo wadooyinkooga ay u sameynayaan dalalka adduunka ee high income countrieska. HIC waxay u taagan tahay high income countries, oo marka laga hadlayo dalalka adduunka income ahaan waxaa loo qaybiyaa LIC oo loo soo gaabiyo low income countries, MICs oo loo soo gaabiyo middle income countries, iyo HICs oo loo soo gaabiyo high income countries. Marka low income countrieska waa dalalka ay yidhaahdaan waa dalalka dhaqaalahooga hooseeyo ama third world countries. Middlekuna markaa waa developing, kuwana markaa waxaa la yidhaha developed baa loo yaqaana. Waxaa inoogu xiga markaa qeybta tradekii baa inoogu xiga, ganacsigii ayaa inoogu xiga. Trade marka laga hadlayo waxa waa maxay macnihiisu? Tradeku waa buying and selling of goods and services, waa iibinta ama gadashada alaabaha iyo adeegyada. In short, saasaa lagu define gareeya tradeka. Tradeku markaa waxa la isweydaarsanaya waa goodski iyo serviceski, oo dadku ay isku weydaarsanayaan lacag ama wax lacag u dhigma. Marka la leeyahay money's worth, waa wax lacag u dhigma, oo dee shay baad shay kale kaga bedelan kartaa adigoon lacag isticmaalayn, sidii berigii hore la odhan jiray barter tradeka oo kale. Tusaale ahaan, noocyada tradeka, ardayda, waxaynu u qaybinanaa dhowr qaybood. Waxaa ugu horeeya markaa domestic trade. Marka tradeka marka laga hadlayo waxaynu u qaybinanaa isaga saddex qaybood oo waaweyn baan u qaybinayna. Waxaa ugu horeeya markaa ka la idhaha domestic trade-ka ama local trade baa la idhaha domestic trade. Waxaa ku xiga isaguna mid la idhaha regional trade. Waxaa ku xiga isaguna markaa ka saddexaad oo la idhaha international trade marka ama foreign trade baa la idhaha. Saddexdaasi waa saddexda nooc ee tradeka: domestic trade, regional trade iyo sidoo kale maxay international trade. Marka domestic tradeku isagu waa ganacsiga u dhexeeya marka laga hadlayo laba hal dal goboladiisii ama magaalooyinkiisii. Regional tradekiina isaguna waa ka u dhexeeya markaasi isagu dalal isku region ah, tusaaleahaan East African countrieska ganacsiga ka dhex dhacaya oo kale. International tradekiina waa qaarad to qaarad, ganacsiga internationalka ee caalamiga. Marka waa the same country ka ka dhacaya waxaa la yidhaha domestic trade. Ka ka dhacaya markaasi the same in the same continent, countries in the same continent or in the same region, East Africa countries oo kale ganacsiga ka dhex dhacaya. Internationalkiina waa kii foreignka ah, from one continent to another continent, from one continent to another continent. Waayahay, waxaynu ku noqon doonaa markaa si toosa notekeeni. Internal tradeka markaa waa domestic tradeka unbaa loo yaqaanay, isagiina labaan u qaybinayna. Ka la yidhaahdo wholesale trade markaa waa ganacsigii jumladlaha ahaa kaasi. Wholesale trade haddaad aragto waa ganacsiga jumladda, oo tusaale ahaan waxa weeyaan waa ganacsi ganacsadihii uu alaab soo iibsanayo, warshadii uu kasoo qaadanayo ama dal kale, iyada oo sideedii markaasi iskugu xidhanna uu iibinayo, oo aanu u iibinayn xabad xabad ee uu iibinayo jumlad. Wholesale trade baa loo yaqaanaa. Waa buying in large quantities, iyadoo la iibsanayo xaddi aada u fara badan, from producers, kuwii soo saarayay baa laga iibsanayaa, and selling, waxaa lagu iibinaya, in lots, iyagoo isku xidhan oo sidoodiiyo jumlada, to retailers, kuwa ka ganacsada tafaariiqda, for resale to consumer, iyagoo si hadhowga sii iibinaya dadkii consumerska ahaa. Marka laga hadlayo wholesalerku waa xidhiidh ka dhexeeya manufacturerka, kii wax soo saarayey, iyo kii tafaariiqlaha ah. Si kooban, wholesalerku waa buying in large quantities from producer and selling in lots to retailers. Waxaa ku xiga isaguna domestic trade-ka nooca kale, retail trade baa jira isaguna. Retail tradeku isaguna waxa weeyaan marka qofka ganacsadihii uu soo iibsado alaab isagoo wholesalerka ka soo iibsaday, kadibna usii iibinayo tiro yaryar oo furfuraya. Tusaale ahaan oo kale, waxaad soo iibsatay dersin qalimaana ayaad ka soo iibsatay ama Xidhmo qalimaana, kadibna xabad xabad baa usii iibinaysaa. Retail trade buu noqonayaa. Marka retailersku waxay wax ka soo iibsadaan waa wholesalerska. It involves buying small lots from the wholesaler. Waxay ka soo iibinayaan iyagu, waxay wax ka soo iibsanayaan wholesalerskii, jumlalayaashii, waxaanay u iibinayaan tiro yaryar, consumerskii bay ka iibinayaan, iyagoo markaa u isticmaalaya for personal use. Halkaa for personal use. Nooca labaad ee ganacsiga waxaa loo yaqaanaa regional trade baa la yidhaha, regional trade. Marka regional tradeku isaguna waxaa lagu qeexaa waa trade between countries in the same geographical region, waa ganacsiga u dhexeeya dalalka isku meel ku yaala juqraafi ahaan. Tusaalehaan oo kale, ganacsiga ka dhexeynaya qaaradda Africa, gaar ahaan West Africa oo kale, East Africa oo kale, Central Africa ama North Africa dhexdeeda ka dhexeynaya, isagu ma aha markaasi different regions, waa the same geographical regions baa loo yaqaanaa. Nooca saddexaad waxaa la yidhaha international or foreign trade. Ganacsiga caalamiga ah ayaa loo yaqaanaa international trade ama foreign trade. Marka international tradeku isaguna waa kii qaaradaha ee caalamiga ah, global level weeyaan. Isagu heerkii caalamiga ayuu noqonaya. Waa exchange of goods and services at the global level, waa iyadoo alaabihii adeegyadii la kala iibsanayo, la isweydaarsanayo si heer caalamiya. Marka saddexda nooc ee ganacsigu saasay noqonayaan, arday. Tradeka markaa waxaan nidhi waa iibsashada ama kala iibsashada ama iibinta alaabaha iyo adeegyada. Waxaan u qaybinay saddex qaybood: domestic iyo regional iyo international. Domestic, regional iyo international. Isaga laftirkiisa qaybo sii kala bixi kara internationalka ama foreign tradeku. Waxaa ka mid ah export trade. Waan soo kookoobaynaa. Export tradeku waa ganacsiga dhoofinta, wax la dhoofinayo. Tusaale ahaan, alaabbaa dalkii laga soo saaraya, dal kale ayaa loo dhoofinaya alaabtaadii u baahan. Tusaale, inagu xoolaha nool baynu ka ganacsanaa, xoolihii noolaa ayaynu u dhoofinaynaa dalal kale. Waxaa la yidhaha export trade baa la yidhaha. Haddii nin ganacsada ah oo dal kale jooga dalkiisii uu ka dhoofiye, uu ka iibiyo dalkii dal kale alaabtii, isna wuxuu noqonayaa export tradekii. Marka waa when marka trader, ganacsada, from home country, dalkiisii hooyo, sells his goods, alaabtiisii uu ka iibiyo, to a trader, ganacsada, located, ku yaala, in another country, dal kale. Kaa waxaa la yidhaha export trade. Tusaale, waa ganacsade Indiya ka soo jeeda ayaa alaabtiisii ka iibinaya ganacsade jooga China. Tusaale haddaan usoo qaadano dalkeenana, xoolaha nool baynu dhoofinaa, beeyada ama frankincense oo kale ayaa dibadaha loo dhoofiya. Waxaasoo dhani waxay noqonayaan export tradekii. Waa marka dalkaaga wixii laga helayay dal kale uu kaa iibsado. Import tradekuna kaasuu kasoo horjeeda, waa oppositekiisa. Waa marka shay aan dalkaagii laga helayn aada meel kale ka soo laga soo waaridsada ayaa la idhaha import tradeki. Marka waa when a trader in home country obtains a purchase goods from a trader located in another country, import trade baa loo yaqaanaa kaana. Oo tusaale ahaan, inagoo dee alaabahaynu isticmaalno badankooga dibadaha laynooga keenaa, hadday tahay markaa waxyaabaha markaasi cunada ah sida bariiskii oo kale, alaabihii kale ee weelkii, dharkiiba kamida. Marka kaa waxaa la odhanaya isagana import trade. Dalkeenii lagama helayo, kadibna dibadii baa laga soo iibsanaya. Waa nooc kamida markaasi tradeka. Export iyo import trade baa la yidhaha, waa isku opposite. Waxay noogu xiga markaa nooca saddexaad la yidhaha entrepot trade baa loo yaqaanaa. Kani markaa waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kale, alaab ayaa dal ka keentay, kadibna alaabtii waad yar process garaysa, waxbaad ka bedbedeshay. Markaa wax ka bedbedeshay, wax cusub baad ka soo saartay, dal kale ayuu qofkii usii dhoofiyey. Kaa waxaa la dhaha entrepot trade. Marka alaabaa dal kale kala soo degtay, kadibna waxa weeyaan dib baad u dhoofisay, intaana dib u dhoofin baad wax ka bedeshay, wuxuu noqonayaa entrepot trade baa loo yaqaanaa ama re-export trade baa loo yaqaanaa. Adigiibaa dib inta markaa mar labaad sii dhoofinaya. Dal baad kasoo gadato, kusoo dhoofiyey, adaa la soo degay, waxbaad ka badbedeshay, kadibna dib baad u dhoofisay. Waxaa la yidhaha markaa kaasi entrepot trade baa loo yaqaanaa ama re-export or processed imported goods. Waa marka la habaynayo alaabo dib loola soo degay. Marka si kooban isna saasaa loo qeexaa, marka alaabaha lagala soo dego dal ee dib loo dhoofiyo xoogaa markii wax laga bedelay. Waxaa jira nooc kale isna trade ka mid oo la yidhaha bilateral trade. Kelmadda bilateral trade waa laba dhanun, waa alaab iyo adeeg ay isweydaarsanayaan laba dal oo keliya. Ti ganacsiga laba dal ka dhex dhaca waxaa la yidhaahdaa bilateral trade baa loo yaqaanaa. Waxaa jira isaguna multilateral trade oo ah waa ganacsiga ka dhex dhaca dalal fara badan. Si kooban waxaad odhan kartaa the trade between two countries waa bilateral trade, the trade between many countries waa multilateral trade buu noqonaya. Marka multilateral tradeku waa isweydaarsashada alaabaha iyo adeegyada udhexeeya dalal fara badan.
Multi iyo bi bay kala yihiin. Labadaa kelmadood baaba ku kala sheegaya, midna wax badan buu sheegaya, midna labuu sheegaya. Waxaa ku xiga isaguna markaa physical trade baa isna jiro, waa ka ganacsashada waxii tangible la taaban karo ee alaabihii ay ka midka yihiin ayaa la odhanaya tangible, ayaa la odhanaya physical trade. Waa trading in tangible goods, alaabihii la taaban karayay ee faraha badnaa, dharkii ay ka midka yihiin, weelkii iyo wixii lamida. Waxaa ku xiga isna mid invisible trade la idhaahdo. Labadaa trade dambe aada uma caan aha, laakiin haddana we have to learn. Invisible trade waxa weeyaan trading in services, ka ganacsashada wixii adeegya ah markaa ee si toosa aanad u taabsan karaynin ayaa kamida tusaale ahaan oo kale. Waayahay, intaa waxaynu kaga imanaynaa noocyadii kala duwanaayo tradeka, gaar ahaan international tradeka. Waxaynu ugu xiga markaa balance of tradeka waxa loo yaqaano, sida ganacsigu isku miisaamayo. Oo tusaale ahaan balance of tradeka marka laga hadlayo, laba la isbarbar dhigayaa. Mararka qaarkood waxaa dhacda dalalka inay goodskii, exportiskii baa laga yaabaa inay exceed gareeyaan oo ay ka bataan importiskii. Hadday taasi dhacdo, markaa dalkaa waxaa la odhanayaa dee wixii uu dhoofinayay baa ka batay wixii uu la soo degayay. Markaa positive uu dalkaasi ku jiraayo, waa sida wanaagsan, horumar. Mararka qaarkood waxaa dhacda importiskii, wixii dalkaasi uu la soo degayay, kharashaadkii kaga baxayay ayaa waxay ka badanayaan exportiskii. Hadday taasi dhacdo, markaa dalkii wuxuu ku jirayaa markaa waa negative oo waxa weeyaan dhaqaalihiisa uma wanaagsan. Dalalka adduunku markaa markasta waxay ku dadaalaan sidii waxay dhoofinayaan waxay ka helayaan uga badnaan lahaa waxaan ay la soo degayaan, si haddii adduunku dee markasta iskuma xidhna ay dhibaata u timaado, dalkii uu u gaari karo waxa loo yaqaano self sufficiency, inuu isku filnaado, isku filnaansho uu gaari lahaa. Marka waxa weeyaan marka laga hadlayo balance of trade-ka, waa difference in value of countries visible exports and imports, waa farqiga u dhexeeya qiimo ahaan dalalka wixii ay dhoofinayeen iyo wixii ay la soo degayeen ayaa waxaa la yidhaha balance of trade. Waxaa jira markaa balance of trade-kii waa laba oo waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood. Mid waxaa la yidhaha waa adverse balance of payment. Kelmadda adverse markaa waa xaalad adag, waa negative bay u taagan tahay. Negative ahaan balanceku marka uu yahay, maxaa jira? Visible imports, waxyaabihii lala soo degayey ayaa exceeds, wuxuu ka badan yahay, of visible exports, wixii la dhoofinayay. Marka haddii wixii lala soo degayey uu ka bato wixii la dhoofinayey, xaaladaasi waxay noqonaysaa mid adverse, very bad, bad balance of payment ayuu noqonaya. Ama si kale haddaan u dhigno, waa negativekii. Waxaa ku xigay isaguna markaa favorable balance of trade, ganacsiga marka uu yahay mid wanaagsan ee dalkii la odhanayo dalkaasi balancekiisu waa mid wanaagsan oo favorable oo ku haboon oo fiican ama positive ah, waa marka exportisku ay ka bataan importiska, sidii halkan iminka aynu idinku tusay. Marka si kooban haddii lagu dhaho adverse balance of payment waa maxay, saddex kelmadood baa kaaga filan. Waa maxay? Export imports exceed exports. Ka kalena waa opposite-ka oo waxaad oranaysaa exports exceed imports. Markaa ka horena importka badan, ka dambena exportka. Ka dalalka u wanaagsanna waa ka dambe mar kasta. Laakiin dee suurtagal maaha dalalka adduunku inay xaaladda ku wada jiraan mar kasta. Dal waxaa jira, dal kastaaba wuxuu hayaa wax dalalka kale adduunku ay u baahan yihiin. Qodobada saameynta kule tradeka maxaa ka mid ah? Difference in natural resources. Qodobka kale inuu galana waxyaabaha saameynta kule ganacsiga waa kala duwanaanshaha khayraadka dabiiciga ay kala duwan yihiin adduunku, oo dalalku waxay u wada ganacsadaan khayraad bay haystaan. Iminka inagu xoolihii noolaa, khayraadkii xoolaha nool baynu caan ku nahay oo adduunkii kale ay u baahan yihiin. Carabtii waxay haystaan khayraadkii shidaalkii oo adduunka oo dhan ay u baahan yihiin. Dalalka Africa qaar fara badan sida South Africa dahabkii iyo dheemankii bay hayaan oo adduunka oo dhan ay u baahan yihiin. Marka natural resourceku waa muhiim. Qodobka labaad ee saameynta kule waxaa ka mid ah populationkii, dadkii ayaa saameyn ku leh, waayo dadkuna waxa weeyaan suuq bay noqonayaan. Waxaan oo dhan oo loo socdaa waa sidii loo iibsan lahaa. Populationkii iyaduna way ka qeyb qaadanaysaa. Qodobka saddexaad waa in alaabtii loo baahan yahay. Haddaan looba baahnin, ka waran? Dee waxa weeyaan ganacsigii ma soconayo. Qodobka kale saameynaya waxa weeyaan supply of goods, inaad goodskii supply garayn karayso, aad ku deeqi karayso. Waxaa ku xiga markaasi transport and communication, adequate and efficient transport and communication, isgaadhsiintii iyo sidoo kale gaadiidkii oo dhammaystiran oo wanaagsan isagana waa in la helaa. Trade restrictionskii baa ka mida isaguna, xadidaadii ganacsiga Iyaduna mararka qaarkood ganacsigoo la xadido ama dee cashuuro la isticmaalayo dhiirigelina way keeni kartaa inay ganacsigii dhiirigeliso, mararka qaarkoodna ma dhiirigelinayso ee waa ay niyad jabin kartaa. Waxaa kaloo ka mid a markaa iyaduna saameyn ku leh trading blocs or economic unions, ururada dhaqaalaha ama ururada ganacsiga, kuwaasoo promotes, kor u qaadaya, regional trade, ganacsi goboleedyada, ama member states, dalalkaasi xubnaha ah. Marka waxyaabaha kale saameeya ganacsiga waxaa ka mid a marka dalka dal qaarad kasta, gobol kasta oo ka mid ahi ay urur gaara samaystaan iyaga oo ka wada shaqeynaya ganacsigii, sidaynu arki doono ururada ka jira Africa qaar badan oo ka mid a. Waxa weeyaan waxay kor u qaadaysaa naydii wada shaqayntii iyo dhaqaalihii iyo ganacsigii bay kor u qaadaysaa. Waxyaabaha kale ee saameeya ganacsiga waxaa ka mid a in la helo adeegyadii kala duwanaa, financial facilities, adeegyadii xagga maaliyadda sida banking systemkii waa in la helaa. Waa in sidoo kale la helaa insurance serviceski, adeegyadii iyaguna ahaa ee caymiska, adeegyadii caymiska, bangiyadii waa in la helaa, waayo waxay dhiirigelinayaan iyaga laftirkoogii tradekii ganacsiga. Haddaan soo koobno qodobada tradeka saameynta kuleh, number one waxa ugu horeeya natural resources. Qodobkaa dheer natural resource baa laga qaadanaya. Qodobka labaad waa population. Ka saddexaad waa alaabtii in loo baahan yahay, alaabtii in dalalkii ay ku deeqi karayaan oo ay macnihii hayaan de. Waxaa ka mid ah transportkii, communicationkii, trade restrictionski, trading blocskii ama ururadii ganacsiga, iyo sidoo kale financial facilitieski. Financial facilitieski ayay noqonayaan sida banking systemka iyo insurance serviceska iyo insurance serviceski. Ardayay, waxaa weli noo sii socda casharkeenii. Waxay noogu xiga markaa waxaa loo yaqaano role of regional and trading, role of regional trading blocs. Markaa waa urur goboleedyadii ayuu kani noqonaya. Waxa weeyaan waa urur goboleedyada kaalintoodu sidee bay noqonaysaa marka laga hadlayo. Waxaynu kasoo qaadan doonaa afar ka mida urur goboleedyada, saddex ka mida markaasi kuwa Africa ka jira sida COMESA oo kale, SADC iyo sidoo kale markaa ECOWAS, iyo mid aynu kasoo qaadan doono Europeanka, European Unionka. Marka afartaa qaybood baynu u qaybin doonaa marka laga hadlayo regional unions, regional trading unions ama blocska. Afar baynu kasoo qaadanaa, waa ururadii ganacsiga ee gobolada. Marka waxaynu kasoo qaadan doonaa afar baynu kasoo qaadanaynaa. Marka waa ECOWAS, SADC, European Union. Haddaynu haddaba ku bilaabano ka u horeeya oo aynu nidhi waxa weeyaan COMESA. COMESA number one oo aynu nidhi markaa isagu waa COMESA. Number two-na waa ECOWAS, number three-na waa SADC ama SADC, number four-na waa European Union. COMESA haddaynu soo qaadano, bal waxaynu ka jawaabi doonaa saddex, mid kasta saddex shay un baan isweydiinaynaa, oo qeybta horeysa waa introductionka, qeybta labaadna waxa weeyaan iyaduna objectiveska loo sameeyey mid kasta, iyo qodobka saddexaad oo noqon doona maydi achievementska. Horta maxaa loo soo gaabiyey COMESA? Waxa weeyaan waa urur goboleedka ay ku midoobeen dalalka Eastern and Southern Africa. Waxa weeyaan Africa qeybta koonfureed iyo qeybta bariga ayaa ku midoobay. Ururkaasaa la yidhaha COMESA, oo common COD baa laga soo qaatay, marketkiina M baa laga soo qaatay, E-diina waxaa laga soo qaatay Eastern, SA na waxaa laga soo qaatay South Africa. Xilimaa la aasaasay? 1994kii, oo waxay bedeleen magac waxaa loo yaqaanay mid hore baa jiray oo la odhan jiray PTA ama Preferential Trade Area. Marka magacaasay bedeleen. Xilliga la aasaasayna waa 1994kii. 22 xubnood buu leeyahay oo ay ka mid tahay Kenya iyo Namibia iyo Uganda iyo Zimbabwe iyo Zambia. Inta kale idinkaa idiin daynaya. Maxaa loo sameeyey? Kow, inay meesha ka saaraan trade barriers among member countries, dalalkii xubnaha ah barrierska Carqaladaha xagga ganacsiga ee udhexeeya inay meesha ka saaraan, inay joojiyaan sidoo kale restrictions in administration of trade among member states, waxyaabaha carqaladaha gelinaya maamulka iyo ganacsiga xubnahaasi 22-ka ah, iyo sidoo kale inay kor u qaadaan nolosha dalalkooga, nolosha darka, heerka nolosha ee dalalkoogaasi inay kor u qaadaan. Promote goods produced by member states, inay dhiirigeliyaan alaabaha ay soo saaraan dalalka 22-ka xubnaha ka ah. Sidoo kale inay dhiirigeliyaan, foster, inay horumariyaan, ay dhiirigeliyaan nabadda iyo xasiloonida dalalkoogaasi. Sawirkaad halkaa ku aragtaan waa member stateskii, ardaye, dalalkii memberska ahaa weeyaan. Waxayna nidhi waa East Africa iyo South Africa, Common Market for Eastern and Southern Africa. Waxay noogu xiga markaa achievementska. Maxay achieve gareeyeen? Ganacsigoogii kor bay u qaadeen, suuqyadii markaasi accessibilitygii ay u lahaayeen suuqana waa uu kordhay, alaabahoogii way u kordhay, alaabahoogu markaasi si xor ah ayay u dhex socotay ganacsiga, free movement of goods. Waxaa ku xigay improvement of transport and communication. Communicationka iyo transportkiina sidoo kale kor bay u qaadeen. Xaggii markaasi wada shaqeynta siyaasadda iyo dhaqaalahana sidoo kale kor bay u qaadeen. Political and economic cooperation among member statesna way qaadeen. Marka ardayay, qeybtaas waxaynu kusoo gabagabaynaynaa cashirkeenii shanaad oo aad ka daawanayseen TV-ga qaranka, sidoo kalena ka dhageysanayseen idaacadda. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, khayr, inaad si fiican u fahanteen. Waa Macalin Cabdilaahi Axmed, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.